Kulan wacan oo wanaagsan, xisaabta qaaliga meel walba joogtaan isi walbo inoo daawanaysaan, kusoo dhawaada Somflix iyo barnaamijkii Suman Podcast. Waxaa caawa barnaamijkeena marti ku ah walaalkay, saaxiibkeyga, the one and only Cabdixaafid. Kusoo dhawow Suman Podcast. Waxaan rajeynayaa Somflix Sports mar kale inuu kugu casuumo. Waxaan furi doonaa channel sports oo la dhahayo Somflix, maadaama abaa sports kaa tahay, asagana waa laguu soo dhawaay. Horta kusoo dhawow Suman Podcast ugu horeyn.
Ugu horeyn, alxamdulilah, ilaah maa iskale oo caawa meesha nabad miska keenay.
Aad iyo aad.
Waxaa waa oo ku dhoway Somflix.
Waxaa tahay qof ciyaaryahan ah, weliba aada loo wada jecel yahay, Soomaalidoo dhanna dhowr mar ka farxiyey. Adiga ahaan, goormay ku bilowday kubadda cagta?
Wallaahi, kubadda cagta anoo yaraa bilaabay. Anoo 8 jir, 9 jir camalaa bilaabay kubadda cagtana. Waxaa garab igu siiyey abtigey iyo ayeeday macaan, inkastoo maamada hooyadii ay diidi jirtay kubadda cagta inaa dheelo. Waxaa waaye iyo macalinkeyga kaataa anoo yar, waxaa waaye iyagaa garab igu siiyey kubadda cagta inaa waxaa waaye meel wanaagsan aan ka gaaro, meel mustaqbal eh, heer sare inaan ka gaaro. Iyagaa waxaa waaye garab igu siiyey. Halkan aan ugu mahad celinaya, abaalkoodana waxaa waaye ma gudi kari. Allah idin sharaf waa idin leeyahay.
Maasha Allah. Cabdixaafid, ma noo sheegi kartaa guushii kugu ka farxa badneed ama guushii ama gooshii markaasi kugu ka farxa badneed ilaa hadda xasuusatid?
Wallahi, kubadda cagta intaan dheelayay, goolkii igu qurux badnaay, goolkii waxaa waaye igu farxad badnaay abid aan dhaliyo, wuxuu ahay goolkii qarankeyga u dhalinayay. Goolkaas waxaa waaye rajadana dib ugu soo celiyo ahay. Gamekaasna wuxuu ahay gameka Uganda u baxeynay, hal halka ay ku dhamaaneysay. Horgorgorada finaalka ugu soo baxeynay. Goolkaas uu ahay goolka rajadana dib ugu soo celiyay. Goolkaas waa goolkii ugu farxad badnaa kubadda cagta intaan dheelaya taariikhda, goolkii ugu farxad badnaa goolkaas waay.
Waaya, xirfadaada kubadda cagta sidoo kale goormee kugu murugada badneed?
Wallahi, kubadda cagta intaan dheelayay, marar badan waa arkay oo waxaa waaye iyo waqti badan ee igu murugo badneed.
Si fiican.
Kubadda cagta intaa ku jiro waxaa igu murugo badneed qaranka 17 jirada aan baxeen, Algeria aadeynay. Inkastoo nasiib aa u yeelin kuwa dheelay aan ku jirin, inkastoo da'da testiga MRI waxaa waaye da'deeda ay weynaatay. Markii ugu murug badneed markaasuu ahay 3 bilood anagoo almiinto wadno aa ku tashanaya inaan qarankeyga waxaa mar kale aa difaaco, walow nasiib aa u yeelinin. Inkastoo waxaa waa ku faraxsan qarankeyga, waxaa waaye inkastoo waxaa waaye guul aan soo gaarin.
Niyadda kala socotay. Aad iyo aad.
Inta ay qabteen waa ku faraxsanahay. Insha Allah waxaan rajeynaya mar kale inaan wax kasoo muuqan doono.
Waaya, ma jirtaa guuldaro aada la oysay intaa kubadda cagta ku jirta?
Wallaahi, kubadda cagta intaa ku jiray waxaa waaye marar badan guuldaro waxaa waaye waa la kulmay. Guuldaradii ugu xanuunka badneed wuxuu ahaa gameka Kenya u bixinay. Mar walba waxaa waaye qarankaaga markaa dheelaysa, markii lagaa badiyo waxaa waaye xanuun waaye. Marka waxaa igu murug badneed gameka Kenya la dheelaynay inay badinayn 4-1.
Okay, waxaa inoo sheegtaa waxay taageeraha kaa ogeyn ama aad samaysid kubadda cagta kadib.
Wallaahi, kubadda cagta dib waxaa waaye
Shaqo.
Jaceylka oo badanay.
Wow. Waaya, kubadda cagta maalintii waa ognaa 24 saac waaye ama 12 saac. Meeqa saac kaa qaadataa kubadda cagta?
Wallaahi, kubadda cagta hadda inkastoo waxaa waaye horyaalka uu xiran yahay, haddana bil Ramadaan lagu jiro. Kubadda cagta waxaa waaye bisha Ramadaan waxaa waaye hadday u badato waxaa waaye 5 beri, 6 beri camal aa dheelaa oo isbuuc u dhexeysa.
Wow, sportska aadaa isku jeceshiin aan dhihi karaa. Waaya, dhanka xiriirka imaadeynaa, waxaa kala qeybineynaa barnaamijkan Som Podcast bilowgiisa. Waxaan ku casuunay walaasheena Xafso, oo markaas qof xiriir niga dhexeeya ahayd. Waxyaaba fara badanna way falanqeysay xiriirkiina iyo se ugu faraxsan tahay, Soomaalida dhanna oo soo bandhigtay. Waaya, adiga ahaan xiriirkiina ma jeclaan lahayd inuu private ahaado mise inuu public ahaado, everyone? So marka waxaan dhihi karnaa qofka public markuu xiriirka yahay, ninka ragga u daran tahay, atariisha kale ma shukaansan karo. Adiga ahaan see kula tahay?
Wallahi, ugu horeyn arrintaas intaan galin ka hor, dadkii daawanaya waxaan rajeynayaa inay Xafsa igu soo duceeyaan hadduu Ilaah yiraahdo. Xafsa inkastoo xanuunsan tahay maalmahan, waxaa waaye dadka badanaa marka live soo gala ama marka video aan soo dhigay, dadka badanaa waxay soo qoraan "Xafsa aaw" ama "Xafsa soo qabo". Xafsa way xanuunsan tahay, Xafsa Allah caafiyo. Insha Allah waxaan rajeynaya caafimaad taam inuu Ilaahay siiyo.
Aamiin ya Allah.
Marka Xafsa waxaa waaye insha Allah inaa caafimaad aan rajeynaya hadduu Ilaah yiraahdo.
Waxaan dhihi karaa qof aad jeceshahay markuu kaa xanuunsan yahay murug waaye. Insha Allah anagana waa usoo duceyneynaa, dhammaan daawadayaashana waa usoo duceynayaan oo kula dareena noqoneynaa. Waayahay, adiga ahaan jaceylka publica ma ku qanacsan tahay mise privateka?
Wallahi, jaceylka suu noqdo waa ku faraxsanahay, waayo jaceylka markuu private yahay, markuu oo public yahay, same waaye. Jecel jecel waa dadka waxaa waaye labada qof uu ka dhexeeyo.
Iyagaa la rabaa micnaha waxaa waaye wax walbo oo naxariis, wax walbo oo jecel, waxaa waaye inay iyaga isjeclaadaan. Dadka waxaa waaye dadka qaar waxaa jira oo labada qof markay isjecel yihiin oo jecel micnaha inay waxaa waaye kala reebaan ama isnacsiyaan. Marka jecel public hadduu yahay, private hadduu yahay, labadeen waxaa waa isku qanacsanay.
Wow. Jacaylka iyo da'da ma iskalaan mise waa laba kala yihiin?
Wallaahi same. Waxaa waaye qof markuu oo uu da'weyn yahay, markuu da' yarana jacaylkana da' maaha.
Si fiican.
Waxaa waaye marka ani waxa saas ma aaminsanay. Waxaa waaye jecel jecel waaye, da'na ma ku xirno.
Okay, xirfadaada banooniga ama kubadda cagta iyo jacaylkaada sidee u kala miisaantaa?
Wallaahi labada waa la isku wadi karaa, wax weyn ma ahan. Kubadda cagta adoo dheelaan jaceylka waxaa waa wadi kartaa. Waayo waxaa mar conversation waxaa qoraal aa ku wada hadlaysiin iyo maraa call ku wada hadlaysiin. Waa xilliga balooniga aa ku jirin, waxaa waaye way dareemi kartaa inaa balooni dheelaayo.
Aad iyo aad.
Kubadda cagtan marka waxaa markii oo fasaxa aan leeyahayna mar walba waxaa waaye waqtiga ugu badan jaceylka keliya.
Wow, amazing. Xaafid, weli ma ku fikirta inaad Yurub ka ciyaarto?
Wallaahi marar badan. Haddana waxaa waaye process ay socda. Insha Allah waxaan rajeynaya inuu Ilaahay ii dhameeyo processkaas. Insha Allah waxaan rajeynaya wadanka banaankiisa inaan ka dheelo.
Insha Allah. Badanaa waxaan aragnaa dhalinyarada oo dibadahaas jooga bis inay fursad u helaan inay Yurub ka dheelaan. Waayo loo arki waaye dhalinyarada Soomaaliya joogto, laacibiin iskugu jira waa aragnay oo u dheelaysa Liverpool, Arsenal, Manchester, kalaabyada waaweyn. Maxay u dhaceysa?
Wallaahi wax walbo qadar waaye. Qof walba wuxuu Ilaahay u qoro waaye, wax walbo nasiib waaye. Marka qofkii nasiib u yeeshaa wadanka banaankiisa ka dheelayo. Soomaali badan oo wadanka banaankiisa ka dheesho waa jirta oo hadda qaranka national oo waaweynka loo wacay. Marka waxaan rajeynaya dhalinyarta Soomaaliya kuwa mustaqbal ku leh wadanka banaankiisa, insha Allah rajeynaya inay meelahaas ka dheelaan, inuu Ilaahay u fududeeyo. Insha Allah waxaan rajeynaya waxaa waaye meel fiican inay ka gaari doonaan haddii Ilaahay yiraahdo.
Qofka dhalinyarada ah hadduu u baahan yahay inuu qarankiisa u dheelo, maxaa looga baahan yahay shuruudo inuu buuxiyo?
Wallaahi qofka qarankiisa markuu waxaa waaye uu dheelayo ama qofka markuu rabo inuu qarankiisa matalo, waxaa waaye dooq macalinka iska leh. Isaga waxaa waaye keliya dadaalkuu leeyahay inuu waxaa meesha ku muujiyo ama almiintada markii ay imaadana waxaa waaye 100 qofkii ka badan la isku waca. Waxaa laga rabaa 25 qof ama 22 qof camal. Marka waxaa waaye qofka isagaa laga rabaa dadaalkiisa inuu qarankiisa ninkan inuu hadduu rabo qarankiisa inuu matalo, dadaal uu bixina qofka waa laga dareemi karaa. Marka dhalinyarta kubadda cagta jecel ama qarankooda inay matalaan jecel, waxaan rajeynaya inay ku dadaalaan. Annaga waa soo dadaalnay. Ani ma aaminsanin qaranka waxaa waaye inaa waxaa waaye maalid qaran inaa xirnaa ma aaminsanin, laakiin dadaal aa dadaalo waa iyo dad garab ay ugu siiyeen waaye. Dadkaasna waa ugu mahad celinaya. Insha Allah dhalinyarta waxaan rajeynaya inay insha Allah iyagana waqtigooda waxaa waaye maalid qarankooda ay ku xirtaan inuu Ilaahay u kaso.
Qofka guushaada ugu weyn ee kubadda cagta garabkaa siiyey?
Wallaahi markii familkii laga soo tago, qof walba uu guul gaaro horta familkiisa garab ku siiyo.
Xaqiiq waaye.
Familkii markii laga soo tago, macalinkii Mahad Maxamed Xaaji aa garab igu siiyey oo anoo Kismaayo joogo oo ii wacay inaan Xamar i keeno oo qaranka igu daro. Isagii Siciido Kaaji qaranka igu horeey aaba wuxuu ahaa 20 jiro. Waxaa waaye waxaa garab igu siiyeen macalinkeyga iyo naadigeyga Elman iyo Siciido Kaaji walaalkey, isagana waxaa waaye halkaan ka salaamaya. Iyagaa waxaa waaye garab igu siiyey, laakiin si qaas ah meeshan waxaa ugu mahad celinaya macalinkey Mahad Maxamed Xaaji oo garab weyn igu siiyey naadiga Elman aan iskala tirsan, macalin ee ahay oo 2020kan Elman Heegan aan iskala tirsaneen. Isaga abaal ugu haya. Waxaa maanta meeshan aan taagnay magacan oo waxaa waa liigu wacay maalin walba, dadkana waxaa mar walba ay soo dhaweysanayaan. Isaga la'aantiis waxaa waa malii baran lahayn. Macalinka isaga garab igu siiyey.
Waaya, guntii gabagabada barnaamijkeena gaarnay. Waxaan rabaa inaan ogaado saaxiibka sportiska ama saaxiibka markii kubadda cagta aad kugu dhow is dhihi kartid qofkan waa qofka rasmiga oo mar walba aad adiga kugu dhow, qofkee waa?
Wallaahi qof walba oo kubadda cagta dheel saaxiib u qaasaa jiro. Kubadda cagta saaxiibo badan horta waa ka sameyn kartaa. Naadi markaa oo dheelaysa ama naadi kale waxaa waaye kaa soo horjeedo ama waxaa waaye qof walba oo kubadda cagta dheelo waxaa waaye asxaab waa wada noqon kartiin. Saaxiib qaas mar walba waxaa waaye inaad samaysato qasab waaye.
Si fiican.
Kubadda cagta intaa ku jira anoo waxaa waaye intaan ka yar oo lii baran ka hor waxaa saaxiib Mahad Bare.
Si fiican.
Hadda qaranka seniorka ku jira, naadiga Elman waa iskala tirsannahay.
Si fiican.
Mahad Bare as dhihi karaa waxaa waaye saaxiibkey igu dhow mar walbo. Naadiga marka oo khilaaf yaroon dhex maro, nin keliya waxaa khilaafkeena oo xaliyo waaye. Marka Mahad Bare waa saaxiibkey igu dhow, mar walbo i dhiirigeliyo.
Si fiican.
Waxaa dhihi karaa isagaa saaxiibkeyga khaaska ah. Halkaana kaa salaamaya Mahad Bare, insha Allah guulaa ku rajeynaa.
Waxaad ka soo jeeday like gobol ahaan Jubbaland. Ma noo sheegi kartaa dhalinyarada aadka sportka u fahansaneen inaa u falanqeysadaan rabnaa, Sababta aad maamul goboleed ciyaarta hadda u dambeysay au dheeli weyse?
Wallaahi kubadda cagta waxaa sharci uu leeyahay. Sharcigaasana waxaa aan ugu dheeli waayey, waayo qofkii markuu oo Serie A oo Xamar oo ka dheelo, Somali Division One markuu ka dheelo, waxaa waaye gobol ma dheeli karo, degmana ma dheeli karo. Qofkii Serie B dheela ayaan gobol dheeli karo. Marka aan horyaalka Serie A da dheelay, naadiga Elman oo dheelay, mana dheeli karin. Waxaa waaye sababaha uu dheeli waaye waxaa waaye waxay ahaayeen horyaalka Serie A da dheelay, Muqdisho Somali Premier League.
Waayahay, waxaad tagtay dalka dibaddiisa, Algeria. Waxaa soo aragtay magaalada sida u dhisan tahay, sports sida loogu jecel yahay. Idinka iyo ciyaartooydaas farqi idin dhexeeya ma noo sheegi kartiin oo waddankaas?
Wallaahi farqi weyn aa noo dhexeeyo. Anaga Soomaali markaan nahaa academy waa leenahay, laakiin ma lihin wax garab istaag ama garab qabasho ma lihin. Dadkaas waxaa waaye kubadda cagta saaid u jecel yihiin, saaid u xiiseeyaan. Annaga Soomaali markaan nahay kubadda cagta ma xiiseeno, waa iska dheelna, waa kala tagnaa le ma ahane ma xiiseeno. Dadna garab siina waxaa waaye ma haysano. Marka waxaa waaye dadkaas saas ay nagu dhaamaan. Ani keliya oo Algeria keli ma ilaa Morocco aaday, waxyaabo badan waa soo arkay. Waxaa waaye qaran waaweyn aa raacay, waxaa waaye wax badanaa kasoo bartay.
Waayahay, dadka sportska iyo qabiilka isku khaldaayo, dhalinyarada bedelaya, hadda maamul goboleedka ciyaarihii u dambeeyey aad aa laisku qaybiyey. Marka dadkaas oo kale maxaa u baaqaysaa oo dadka waaweyn badanaa ugu jiro iskugu jiraan oo weliba dhanka qabiilka u kala cararayo, ayagoo dhalinyartiina sportiska badanaa isdhexgal bulshaa la lahaa u kala dheeraanayaan aa ognahay? Waxaan dhihay hal iyo labo.
Wallaahi kubadda cagta dadka dheelaya, kuwa gobolada dheelayan, waxaa waaye dadka dhalinyarta kulli waxaa waaye Soomaalinimo ay u dheelayeen, laakiin taageeraha wax walba waxay ka dhigeen qabiil. Marka waxaa waaye dhalinyarta iyagana waxaa u dheelayeen Soomaalinimo iyo baashaalkaas iyo qof walba waxaa waaye gobolka xamaasad iyo waxaas la iskaga dheelaya, laakiin wax walba waxaa waaye waxaa bedelay taageerahaas dhihi karaa.
Si fiican.
Marka waxaa waaye wax walba waxaa waaye Soomaalina iga badnaataa rajeynaya.
Aad iyo aad.
Hadda kahor qaranka markaa u dheelayan, goolka ee finaalka ka dhalinayay waxaa watay funaanada baaldeg ee Soomaali Soomaali baa ay ku qoran tahay.
Si fiican.
Marka waxaa waaye aniga Soomaalinimaa naga badan.
Maasha Allah. Waayahay, kaasi wuxuu ahay saaxiibkey, walaalkay Cabdixaafid, oo haddana rajeynaya insha Allah in aan ku arki doonno ciyaaraha waaweynka. Waxaa noqon doontaa rajeyneynaa, waana kugu soo duceyneynaa inaad noqotid wiilkii ugu horreeyay Soomaaliyeed ee qaranka Ronaldo iyo agtooda ka dheel, fahanta? Marka dadaalkaa wadeed sii wad. Walaasheena Xabsan waxaa leenahay insha Allah Ilaahay ha caafiyo. Ugu dambeyn, dhalinyarada ku taageerta maxaa u baaqaysaa?
Wallaahi qof walba waxaa waaye taageero. Ani waxaa waaye qof mucaarad ilaa weli ma arkin. Qof walba oo i taageero meel walba uu joogo waa ugu mahad celinayaa. Sida quruxda badan waxaa waaye ay ii taageereen aad ay ugu mahadsan yihiin. Waxaa waaye halkaan aan iga salaamaya, qalbiga idinka jeclahay, mar walba xushmad aan ii hayaa. Allah nii sharaf sharaf iyo karaamo.
Oh. Kaasi wuxuu ahay saaxiibkay Cabdixaafid, aad uuna ugu mahadsan yahay. Thank you for.